Waxaa maanta halkan ka bilowday isdiiwaangelintii la diiwaangelinaya ciidamada qaranka si loo tayeeyo, oo ahayd ujeeddadii iyo brogaraamkii uu soo jeediyey madaxweynaheenaan jecellahay. Waxaanan hadda wadnaa sidii ciidan iyo qof waliba isagoo sugan iyo meeshuu ka tirsan yahay ku qoran loo ogaan lahaa. Waxaad arkaysaa nidaamka ay u socoto saaka. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasiirkayga wasaaradda cadaaladdu si aad u aragto, nooguna hambalyeyso, noona soo dhoweyso.
Saaka waxaan joognaa taliska guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka bilaabantay isdiiwaangelintii iyo casriyeyntii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qeybahooda kala duwan. Waxaa la soo gaadhay maanta in ciidanka asluubta la diiwaangeliyo oo la fuliyo amarkii madaxweynaha si loo tayeeyo oo loo dhiirigeliyo oo loo wanaajiyo ciidankeenna kala duwan ee qaranka Somaliland. Annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oga mahadnaqayna hindisaha iyo halabuurka, taariikhduna xusi doonto inuu yahay madaxweynihii koowaad ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland casriyeeya, diiwaangeliya, dhiirigeliya inuu noqdo. Markii hore taariikhdii qaramayntii ciidamada madaxweynaheenii hore Cigaal, Allah u naxariistay, bay diiwaanka u gashay. Darajadii Axmed Siilaanyey, Ilaahay subxaana watacaala u naxariistee, u gashay. Madaxweynaheena maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxay u gashay diiwaangelintii iyo casriyeyntii. Waa taariikh weyn oo qormaysa oo maalin weyn oo maalmaha ka duwan waxa weeye oo madaxweynuhu leeyahay oo qaranku leeyahay oo ciidanku leeyahay. Marka ciidanka maanta waxaanu kormeernay oon soo kormeernay asluubta, shaqada wanaagsan ee halkan ka socota. Anigoo ah wasiirka cadaaladda kana mid ah guddida madaxweynuhu saaray ee casriyeynta iyo horumarinta ciidankeena Somaliland, dhammaan xubnihii golaha wasiirada waxay kormeerayaan xarumihii ciidamada ee diiwaangelintu ka socotay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyarada ciidanka ee diiwaangelinta ka shaqaynaya ee khibradda leh, ee aqoonta leh, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka shaqaynaya horumarinta ciidanka. Shaqo wanaagsan baa socota.